Maanta waxaan gelaynaa safar aan ku baranayno mid ka mid ah diimaha samada laga soo dejiyey, waana diinta Yahuudiyadda. Waxaan wax badan ka ogaan doonaa diintan, waxaana soo bandhigi doonaa xog iyo sir badan oo dad badan aysan horay u aqoon. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, ha ilaabin in aad muuqaalka like saarto, janaalkana aad subscribe garayso, islamarkaana aad gambaleel ka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbin doono. Diinta Yahuuddu waa mid ka mid ah diimaha ugu da'da weyn ee la rumaysan yahay hal ilaah, kana tirsan diimaha Ibraahimiyadda, kuwaas oo ay kala midaysan tahay diinta Masiixiyadda iyo Islaamka. Waana diintii lagu soo dejiyey Nabi Muuse, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Yahuuddu waxay sharcigooda ugu yeeraan magaca Halaakha ama Haluukha, waana magac ay adeegsadaan gaar ahaan Yahuudda Ashkanziga. Ashkanziyiintu waa Yahuuddii ka soo barakacday dunida daafaheeda, kuwaas oo markii dambe ku aruuray dhulkii boqortooyadii Roomaanka dabayaaqadii 10kii qarni ee ugu horreysay taariikhda. Halaakha ama Towreed waa sharciga diinta Yahuudda oo Yahuud kasta looga baahan yahay in uu raaco. Wuxuu sharcigaas ka kooban yahay 613 amar ama waajib, kuwaas oo laga soo qaatay qoraallada Talmuudka ama waxbaristii culimada Yahuudda ee loo yaqaano diinta Yahuudiyadda dhexdeeda culimada Rabbaaniyiinta. Waxaa jira koox ka tirsan Yahuudda oo lagu magacaabo Yahuudda Rabbaaniyiinta, kuwaas oo rumaysan in Ilaahay uu Nabi Muuse, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ugu waxyooday sharciyadan markii uu joogay buurta Tuuru Siinaa. Sida ay aaminsan yihiin, sharciyadaas waxay u qaybsan yihiin laba qaybood: sharciyo qoran iyo sharciyo kale oo afka la iskugu gudbiyo. Taariikhda Yahuuddu waxay dib ugu laabanaysaa in ka badan 4000 oo sano, waxaana loo tixgeliyaa in ay tahay mid ka mid ah diimaha ugu da'da weyn ee caalamka ka jira. Magaca Yahuud luqad ahaan waxaa la sheegaa in uu ka yimid erey micnihiisu yahay towbad ama u noqoshada Ilaahay iyo camalka wanaagsan. Yahuuddu waa qoomkii Nebi Muuse, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaas oo noolaa qarnigii 13aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bilowgii hore waxaa loogu yeeri jiray Cibraaniyiin, waxaana la sheegay in magacaasi uu ka yimid Caabir binu Saam oo ahaa mid ka mid ah faracii Nebi Nuux, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aragti kale ayaana qabta in loogu bixiyey magacaas kadib markii ay ka tallaabeen badda markii uu Ilaahay kala jeexay Fircoon iyo ciidankiisiina halkaas lagu halaagay. Fikir saddexaad ayaa sheegaya in magaca Yahuud laga soo qaatay Yahuuda oo ahaa mid ka mid ah wiilashii Nebi Yacquub, nabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaatee. Hase yeeshee, ilo badan ayaa doodaas diidaya, iyadoo la sheegay in dadyowga Yahuudda badankoodu ay ka soo jeedaan faracii Laawi oo ahaa mid ka mid ah wiilashii Nebi Yacquub, nabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaatee. Magaca Israa'iil laftiisu afka Cibraaniga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah Isra, oo ay macnaheedu tahay addoon, halka qaybta kale ee ah Iil ay macnaheedu tahay Ilaahay. Sidaas darteedna magaca Israa'iil macnihiisu uu noqonayo Cabdullaah ama addoonkii Ilaahay, waana naynaastii Nebi Yacquub, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ahaa awowgii reer Bani Israa'iil ama Yahuudda. Si kastaba ha ahaatee, qoraallo badan oo Yahuuddu ay leeyihiin ayaa sheegaya sheekooyin ay muslimiintu ka soo horjeedaan. Mid ka mid ah sheekooyinkaas, Ilaahay ayaan ka magan galnay beentoodee, ayaa sheegaya in Nebi Yacquub, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu la dagaalamay Ilaahay, halkaasna uu Ilaahay ku adkaaday, kadibna loo bixiyey Nebi Yacquub magaca Israa'iil ama addoonkii Ilaahay. Aragtidan Islaamku wuu diidayaa, waxaana loo arkaa mid ka mid ah been abuurka iyo isbeddeladii lagu sameeyey kitaabka Towreed ama taariikhdii hore ee reer Bani Israa'iil. Tirada dadka Yahuudda ah ee dunida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan oo qof. Ku dhowaad 43% Yahuudda adduunka waxay ku nool yihiin dhulka Falastiin oo Yahuuddu ay xoogga ku haysato, halka inta ka soo hartay ay ku nool yihiin dunida inteeda kale sida Maraykanka, Kanada iyo Yurub inteeda badan. Sharciga Yahuudda ee loo yaqaano Halakha ama Towreed wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa Towreedda qoran, wuxuuna ka kooban yahay shanta kitaab ee Nebi Muuse, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kuwani waa shanta kitaab ee ugu horreeya kitaabka Cibraaniga ee muqadaska, laga bilaabo kitaabka Bilowga ilaa kitaabka ugu dambeeya ee loo yaqaano Tanaakh. Qaybta labaad waa Towreedka afka lagu soo wariyo. Qaybtan waa aruurin ka kooban fatwooyin, xeerar, sheekooyin, halyeeyadii hore iyo qisooyin ay culimmada Yahuuddu soo wariyaan. Qarniyo badan waxaa afka kusii gudbin jiray oo keliya culimada rabbaaniyiinta ee Yahuudda, oo ahayd wax la isku sii gudbiyo oo Yahuuddu ay sii kala dhaxlaan, ilaa qarnigii labaad ee miilaadiga la aruuriyey laguna qoray kitaabka Talmuudka.
Kitaabka Talmuudka waxaa loo arkaa isha ugu weyn ee sharciga Yahuudda Rabbaaniyiinta. Yahuudda qaarkood waxay ugu yeeraan Talmuudka Baabiliyoon, halka kuwo kale ay ku magacaabaan Talmuudka Muqaddaska ama Talmuudka Orshaliim ama magaca Shaas oo laga soo gaabiyey kelimadda Cibraaniga ah ee Shista Sadari. Talmuudku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo loo yaqaano Mishnah, waana qaybtii ugu horreysay ee la qoray qiyaastii sanadkii 200 ee miilaadiga, waxaana ku aruursan dhammaan sharciyadii Towreedka ee afka lagu soo gudbin jiray. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Gemara, waana sharaxaad iyo faallooyin lagu sameeyey qaybtii hore ee Mishnah, waxaana lasoo afjaray qarniyo badan kadib. Guud ahaan kitaabka Talmuudku wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 63 buug ama qaybood, waxaana lagu qoray afafka Cibraaniga, Aaraamiga iyo Baabiliyooniga. Yahuuddu waxay leeyihiin caadooyin iyo salaado gaar ah, waxayna tukadaan saddex jeer maalinkii: salaada subax oo ah tan ugu horeydo salaadaha, iyo salaada duhurka, iyo salaada saddexaad oo loo yaqaano salaada fiidka ama qorrax dhaca. Salaadaha waxay inta badan u tukadaan si jamaaco ah. Qofka Yahuudiga ah wuu tukan karaa keligii, laakiin waxay door bidaan jamaacada. Qaabka salaada Yahuuddu waxay ku kala duwan tahay farqooyinka kala duwan. Kala duwanaanshuhu wuxuu inta badan ku saabsan yahay luqadda lagu tukanayo ama habka cibaadada. Gudaha macbadka Yahuudda lama ogola in la dhigo sawir ama taalooyin, waxayna sidoo kale leeyihiin heese diimood ama wax loo yaqaano zemirot, kuwaas oo lagu qaado afafka Cibraaniga ama Aaraamiga. Heesahaas waxaa la aqriyaa ama la qaadaa maalmaha ciidaha, fiidka Jimcaha ka hor cashada, iyo maalinka Sabtiga ka hor qadada. Zemirot waa dhaqan soo jireen ah oo Yahuuddu muddo dheer ay kusoo dhaqmi jirtay. Cuntooyinka Yahuuddu waxay leeyihiin xeerar u gooni ah. Cuntada xalaasha ah waxaa loo yaqaanaa kooshir ama magaca kawthar, waxaana qasab ah in aan la isku darin hilibka iyo caanaha ama waxyaabaha laga sameeyo. Sidaas darteed, Yahuuddu ma cunaan cuntada iskugu darsan hilibka iyo caanaha. Cuntada xaaraanta ah waxaa loo yaqaanaa magaca tariifa. Hilibka la cuni karo diinta Yahuudda waa in uu ka imaado xoolo loo qalay sida uu dhigayo sharcigooda, waxaana mamnuuc ka ah cunista doofaarka iyo kalluunka aan lahayn baalal iyo qalfoof, iyo sidoo kale xayawaanada badda sida shirimbiska iyo qubada, iyo sidoo kale farmagoogaha iyo in badan oo ka tirsan xayawaano badan oo ku nool badda gudaheeda. Maalinka ugu barakaysan ee Yahuudda waa maalinka Sabtida. Maalintan waxaa mamnuuc ka ah in ay qabtaan shaqo kasta, waxayna u arkaan maalin nasashada iyo cibaadada gooni u ah. Sababtaas awgeed, habeenka Jimcaha dumarka Yahuudda waxay diyaariyaan cuntada maalinka Sabtiga la cuni lahaa, waxayna cuntooyinka ku ridaan foornooyin kuleylkoodu hooseeyo si ay diyaar ugu noqoto maalinka Sabtiga in la cuno, maadaama aysan Sabtiga dab shidi karin, cuntana aysan karin karin. Diinta Yahuuddu waxay leeyihiin firqooyin badan, kuwa ugu caansanna waxaa ka mid ah Yahuudda Orthodokiska. Kooxdan waxay si buuxda u rumaysan yihiin Towreedka iyo Talmuudka, waxayna aaminsan yihiin in Ilaahay uu Nebi Muuse, nabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaatee, ugu waxyooday sharciyadan intii uu joogay buurta Buuru Siinaa, waxayna si adag u raacaan dhammaan xeerarka iyo dhaqamada diintooda. Qayb kale waxaa loo yaqaanaa Yahuudda Islaaxiyada. Kooxdani waxay soo baxday qarnigii 19aad, waxayna qabaan in Talmuudku uu yahay qoraal ay dadku qoreen oo uusan ahayn wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Sidaas darteed waxay aqbalaan Towreedka oo keliya, waxayna diidaan dhaqamo badan oo looga dhaqmo diinta Yahuudiyadda gudaheeda. Kooxda kale waxaa loo yaqaanaa Yahuudda Muxaafidiinta. Iyaduna waxay soo baxday bartamihii qarnigii 19aad, waxayna rumaysan yihiin Towreedka iyo Talmuudka labadaba, balse waxay ku baaqaan in qoraalada diinta loo fasiro qaab casri ah oo waafaqsan cilmiga iyo dhaqanka wakhtiga la joogo. Sida sharciga Yahuuddu uu dhigayo, qofka waxaa loo aqoonsadaa Yahuudi keliya haddii hooyadiis ay tahay Yahuudiyad. Qofka doonaya in uu ku biiro diinta Yahuudiyadda waxaa looga baahan yahay caddayn muujinaysa in hooyadii, ayeeyadii ama hooyadii dhashay ayeeyadii ay tahay Yahuudiyad. Taariikh ahaan Yahuuddu waxay muddo dheer ahaayeen reer guuraa. Taariikh aan sal lahayn ayaana sheegaysa in Yahuuddu asalkoodii ay caabudi jireen intii aan lasoo dirin Nebi Muuse, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dabiicadda iyo makhluuqaad ay u arkayeen kuwo muqadas ah sida masaska, iyagoo aaminsanaa in ay leeyihiin awood ruuxi ah. Waxay sidoo kale u bixiyeen magacyo kala duwan sida Seraphim iyo Elohim, oo micnaheedu tahay Ilaah. Arrintaasina ay isbeddeshay markii uu Ilaahay u soo diray Nebi Muuse, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Yahuuddu waxay si weyn u xurmeeyaan maalinka Sabtiga, waxayna rumaysan yihiin in maalinkani uu leeyahay qiimo diimeed aad u weyn. Sidaas darteed waxay ka fogaadaan shaqo kasta. Haweeneyda guriga ayaana shida shumacyo gaar ah Oo loo yaqaano nalalka Sabtiga. Kadibna waxay akhriyaan ducada barakada si Ilaahay uu ugu barakeeyo gurigooda. Qaar badan oo Yahuudda ka mid ah ayaa aada macbadka, halkaas ayayna ku tukadaan salaad uu hogaaminayo shiikhooda ama raahibka, waana hogaamiyaha diinta ee macbadka. Inta lagu guda jiro salaada, gaar ahaan Yahuudda Orthodoxiska, raggu waxay xirtaan dhar madow, koofiyad madow ah iyo shaal caddaan ah oo leh xariiqmo buluug ah. Salaadda waxay ku bilaabaan ducooyin loogu talagalay badbaadadii Israa'iil, kadibna waxay akhriyaan waxyaabo ay aaminsan yihiin in ay ka yimaadeen Nebi Daa'uud, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Subaxdii markii lasoo tooso waxay akhriyaan wax loo yaqaano Shema, oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan diintooda, kuna saabsan qiridda jiritaanka Ilaahay. Yahuuddu waxay leeyihiin ciido badan oo kala duwan. Midda ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa Yom Kippur, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa maalinka cafiska. Ciidan waxay ku beegan tahay maalinka 10aad ee bisha Tishri ee taariikhda Cibraaniga, taas oo inta badan ku beegan inta u dhexaysa dabayaaqada bisha Sebteembar iyo bilowga Oktoobar. Maalinkan waxaa loo asteeyaa soon, salaad iyo toobadkeen fara badan. Yahuuddu waxay u arkaan maalinkan in Ilaahay la weydiisto dembidhaafkii sanadkii tegey. Ka hor maalinka loo yaqaano Yom Kippur, waxaa sidoo kale jirta munaasabad kale oo loo yaqaano Rosh Hashanah, oo ah sanadka cusub ee Cibraaniga. Munaasabadan waxaa lagu afuufaa shoofaar, oo ah buun laga sameeyey geesaha idaha. Shoofaarka waxaa la afuufaa salaada subax, ugu yaraanna waxaa la afuufaa 9 jeer, halka kuwo kale ay afuufaan 30 jeer. Macbadka ayaana afuufa tiro gaaraysa 100 jeer, iyagoona rumaysan in shoofaarka afuufidiisu ay shaydaanka fogeyso. Ciidda xigta ee Yahuudda waxaa loo yaqaanaa Sukot ama ciidda teendhooyinka, waxayna socotaa ku dhowaad 8 maalmood. Ciiddan waxaa lagu xusaa teendhooyinkii kumeelgaar ka ahaa ee reer Bani Israa'iil ay degganaayeen markii ay ka soo baxayeen Masar. Marka ay dhammaato Sukot, waxaa bilaabata ciid kale oo loo yaqaano Simchat Torah, oo micnaheedu yahay farxadda Towreedka. Maalinkan Yahuuddu waxay u dabaaldegaan dhammaystirka akhriska Towreedka iyo dib u bilaabista akhriskiisa. Waxay sidoo kale leeyihiin maalinka loo yaqaano Hanuuka, maalinkan oo sidoo kale loo yaqaano ciidda iftiinka, waxayna ku beegan tahay dhammaadka bisha Nofembar ama 25-ta bisha Kislev ee taariikhda Cibraaniga. Maalinka Hanuuka waxaa lagu xusaa dib u daahirintii iyo dib u furistii macbadkii labaad ee Qudus. Ugu dambeyn, muuqaalkan wuxuu hordhac u yahay muuqaallo badan oo aan uga hadli doono taariikhda Yuhuudda iyo sharciyadooda la yaabka leh, oo aan ka samayn doono muuqaallo badan oo ku xiiso geliya. Haddii aad halkan nala soo gaartay, ha iloobin in aad commentiga noogu reebto waxyaabihii kula yaabka badnaa, isla markaana muuqaalka aad like saarto, siina gaarsiido asxaabtaada, channelkana aad subscribe saarto si muuqaalada kale ay kuu soo gaaraan.